Ayib, iminkaan bilaabaynaa markaa cashirka cusub. Alaabaha unbaa lagu jiraa oo family issueskaasaa lagu jiraa, guur iyo furid iyo ciddo iyo mashaakishaas, alaxwaal ashakhsiya waxa ay dowladuhu u bixiyeen axwaal ashakhsiya ama xeerka qoyska la yidhahda af Soomaaliga miyaa tolow. Marka halkan waxaan ka galaynaa laba xaaladood oo labadii isqabtay soo wajahaysa, ama ninkii au laba xaaladood oo mid yani labada fasal isdaba socda. Mid waxaa la yidhaahdaa iilaa, wax loo yaqaano iilaa. Waayahay, iilaagu waa maxay marka? Waxa weeye waa horta waa dhaar weeye, ka dhaarasho. Wuxuuna ka dhaaranayaa maxay? Inuuna haweenadiisa u tegin. Mudday leedahay marka ay wax ka ratibmi doonaan. Muddadaasi intee weeyi oo waa muddo intee la eg? Muddadaa wax ka yar hadduu ka dhaarto, may ku waajibaysaa waxa loo yaqaano kafaara? Muddada yani muddada wax ka yar ma ka dhaaran karaa horta? Hadduuse muddada wax ka yar ay tahay, ma kafaara ma imaanaysa? Muddadii 4ta bilood ahayd ee uu ka dhaartay, kafaarada ka imaanaysa ama kafaarada laga rabi doonaa maxay noqonaysaa? Kafaaradani ilaagu dabcan maaha wax weyn ma aha. Kafaarada dihaarka ayaa tan iyaan arki doonaa, laakiin tan oo ilaagu wax yar oo maaragtay xataa maaragtay ayna goynin weeyaan inuu yahay, inay lagama maarmaan tahay aanay culimadu aynan goynin, laakiin waxa weeyaan waxa fiican ay yidhaahdeen inuu bixiyo, wax bixiyo. Calaa kulli xaal, bal horta aan dul maro, hoostaan ku arki doonaaye. Faslun, wuxuu ku yidhi: waidaa xalafa, haddii au dhaarto, an laa yata'a, inaanu u tegin, zawjatahu, haweenadiisa, mutlaqan, weligiiba, weligay kaasoo kuu soo dhowaan maayo buu yidhi, kaasoo ag dhowaan maayo, sariir kuugu iman maayo weligay buu yidhi. Weligayda maa lagu dayni? Xadka ugu dheera loo qabto waa 4taa bilood. Oo mudda taziidu calaa 4 ashhur, ama wuxuu sheegay 4 bilood wax ka badan. Ilaa 4ta bilood waa la ogol yahay, ma ogtahay sheegistooda 4 bilood wax ka badan. Fa huwa xaaladaas ama waxa uu yidhi ama arrintaa uu ku kacay wuxuu ku noqonayaa muulin, mid dhaartay buu noqonayaa dheh, mid ka dhaartay haweenadiisii muddadaa iyada ah. Wa yu'ajalu, waa loo sugi oo waa loo korani, waa la sugi, lahu isaga, in sa'alat, haddii ay weydiiso, daalika arrinkaa, 4 ashhurin baa loo sugi. Waayahay, waa la sugi baa lagu yihi haddii ay weydiiso. Maxay weydiinaysaa? Qofkan wax weydiinaya waa ayo? Waa haweenadiisii horta. Maxay weydiinaysaa? 4tii bilooduu ka dhaartay gudaheed intayna dhammaanin ayaa ay dacwad soo gudbisay gabadhii oo tiri: waa ninkii dee, waa iyada tanba ma hayo, lama hayo. Marka ilaa iyo 4 bilood dacwadeedaa xitaa ay soo gudbisay, xaq looguma la ninkaa in la yidhaahdo ama noqo ama gabadha sii daa ilaa 4ta bilood dhammaanayso. Xaaladda 4ta bilood waxaan filayaa Sayidna Cumar bin Khadaab markii futuuxaadku ay bateen ee ciidamada meel walba loo diray ee muddooyin la maqnaan jiray, waa kii habeen isagoo saa ugu warwareegaya magaalada Madiina, gabadh waxoogaa maaragtay odaygii u darsatay, odaygeedii u darsatay. Ma layla garanaya u darsatayda horta? Wakaa oo gabay wadda ayuu maqlay oo gabyayso oo haa wallaahi lowla allaahu, haddiuna Ilaahay jiri lahayn, cabsida Ilaahay haddaanay jiri lahayn, maxaa tidhi? Haddaana makhaafada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay jiri lahayn, sariirta tan caawa hawl kalaa ka dhici lahayd bay tidhi, ma ogtahay? Yani wax xaaraanaan ku kici lahaa. Inantiisii Xafsi u tego, wuxuu yidhi: Allah kugu dhaarshay, bal waxa weeyaan Allah kugu dhaarshadaas ma huba inay jirtay in kale, laakiin calaa kulli xaal uu weydiiyey. Wuxuuna ku yidhi: waxaad ii sheegtaa haweeneydu intay ninkeeda ka sabri karto ee ugu badnaan intay ka sabri karto. 4 bilood ba u sheegtay baa layidhi. Marka xukunka meelaha laga qaatay waa meelahaas. Markaa soo saa maaha? Waayahay. Marka ninka 4ta bilood waa la sugi, ibando ay dacwad soo gudbisay gabadhu, waxaa loo dhan bal horta 4ta bilood ha dhammaato. Ayib, wayu'ajalu lahu idaa sa'alat, waa loo yani waa loo Dibdhigi isaga xataa haddii ay gabadhu soo weydiiso ilaa afartaa bilood baa loo sugay. Uma yukhayaru, afartii bilood baa dhammaatay haddeeto, soo ma garan? Uma yukhayaru, waxaa la dooransiini hee bayna alfay'ati, inuu ka noqdo arrintii oo xaaskiisii xaas ahaan ugu noqdo oo wixii ka dhaxaynayay iyo howlihii aw sideedii ku soo celiyo, iyo watakfiiri, iyo inuu bixiyo kafaaro gud, aw ialaaqi ama dalaaq, aw ialaaqi ama alaaq. Marka afartii bilood mar haddii ay dhammaato, dee waxaa la leeyahay haye, intaa mid soo gal baa la leeyahay. Uu diiday labadiiba. Fain imtanaca, hadduu ka warwareego ou diido oo uu rabo, wayna badan tahay waayadan dambe dacwadahaas way nagu badan yihiin. Ninkii warqadaydiina ima siinayo, imana furayo, muxuu ahaa dee waxna iskuma halkaas maaragta howlahaas way badan yihiin. Marka fain imtanaca, hadduu diido inuu xaas ahaan ugu noqdo iyo inuu furo midnaba uu diiday, soo maaha? Dallaqa calayhi alxaakimu, qasab baa lagaga furaya. Meesha la isma baryayo, faskhi baa loo samaynay gabadhii. Gabadhaasi way kaa fasakhan tahay, ciddadeeday tirsani, khalaas. Marka wuxuu yidhi ee yudlabu, halkaasi aan ku nambarka saddexaad soo saa ma ahayn horta, mise waan dhammayn jiray labadaba? Ayib, addihaar fasalka kalena waxa weeye faslun buu yidhi sheekhu. Wadihaaru, dihaarku, dihaar an yaquula, wax dihaar la ydhaha baa jira. Daahara can zawjatihi, haweenadiisii ayuu dihaaray. Dihaarkuna waxa weeye inuu idhaahdo dhabarkii hooyaday baad iga tahay, caloosha hooyaday baad iga tahay, tafta ama lugta hooyaday baad iga tahay, waxaankaas. Laakiin xagga maadaama ay sheekadu xaggan u yar badan tahay dhabarka iyo howlahaas, waxaa la yidhi dhabarka ayay lafdigu uu sheegay qur'aanku dihaar. Anti calaya ka dahri ummii, ani hooyaday dhabarkeeda oo kale adiga tahay buu yidhi, soo ma garan? Marka xaalka maxaa laga yeelay? Wadihaaru, dihaarku waa maxay? An yaquula, inuu idhaahdo alrajulu ninku lisawjatihi, haweenadiisa, anti adigu gabadhaney calaya xaggayga ama aniga waxaad iga tahay ka dahri ummii, dhabarka hooyaday oo kale adiga tahay buu yidhi. Hooyaday baad iga tahay, dhabarba xitaa hadduuna sheegin, walaashay baad iga tahay, edaday baad iga tahay, habaryarta inta gabadhaydaad iga tahay, waxaasoo dhan muxaramaadkii oo dhan. Fa idaa qaala lahaa, markuu idhaahdo daalika arrinkaas, walam yatbichu, aw raacin waayo, bialaaqi, alaaq hadduuna raacinin, saara wuxuu noqon caa'idan, mid oo caa'id oo noqday oo de waxa weeyaan arrintaasi muxuu ahaa, waxay noqonaysaa dhe mid ka noqday ama yuu noqonaya. Walazimatu lkafaara, kafaaradii baana ku waajibaysa. Yani waxa weeyaan haddii au sidaas ka dahri ummi baad iga tahay buu yidhi, wax furiinana kuma dhawaaqin, meesha waa usii joogtaa weli, markaa kafaaradii baana waajibaysa, kafaaradii ayaana waajibaysa. Kafaaradu tuu sahlan maaha, edeb weyn baa loo yeelayaa ninka kan oo maxaa hooyadii geeye u geeye inuu yidhaahdo naagtan Ilaahay u xalaaleeyey, maxay inuu waa hooyaday oo kale ayaad iga tahay u idhaahdo, maxaa kuu geeyey baa oo waxa weeyaan si fiican baa loo xanuuninayaa. Waa maxay waxaas? Markaas waxa uu ku leeyahay walkafaaratu, kafaaradu cidqu raqabatin mu'mina, waxa weeyaan waa inuu qoor mu'minada xoreeyaa, addoon ama addoon weliba saliimatin ka nabadgashan min alcuyuubi almudirati bilcamal, wax alla wixii shaqo iyo waxqabad wax u dhimeeyey. Mid gacan laabuu meesha ka arko way ka jaban tahay buu soo qaaday, maya, mid ila mid maxaya because way ka lacag yar tahay, no. Qof aanan wax alla wax wixii shaqo looga baahnaa aanay waxba ka maqnayn waa inuu yahay qofkaas saliim min alcuyuub, ka saliim ah cuyuubta waa inuu yahay addoonkaa uu soo qaaday. Addoon maba jira hadda, soo maa? Ayib, maxaa la samayn markaa imika? Fain lam yajid, haddii au waayo, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo isxidhiidh ah, 2 bilood oo xidhiidh ah. Hawl sahlan maaha, ma garan? Qolooyinka aroosyada iyo de saa uga Waayahay, marka gooraha kolka hore si edab ha u jooga weeye haddaba, inuuna hadalladaas iyo waxaas faraha la gelin. Fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo israacsan oona maalina loo dhaxaysin, ilaa inay dee hawl ama dhib kale oo xanuun kow, waxyaabihii loo muxuu ahaa bisha Ramadaan duruuftii loogu fasaxayay oo kale hadday ku soo hagaagto uun dee mooye. Fain lam yastadic, haddii au taana kari waayo, hadda waa cala tartiib weeyaan kafaaradani, cala tartiib ya. Marka kafaaradani waa cala tartiib oo saasay iskugu xigtaa. Haddii tani ay dhici weydo waa ta kale, haddii tan la waayo ta kale, haddii tan marka fain lam yastadic, hadduu kari waayo, fa idcaamu 60 miskiinan, intaa fa idcaamu 60 miskiinan. Ha, haddii ay au kari waayo labadii bilood oo au caddeeyo dhakhtarku inuunan ninkani soomi karin 2 bilood oo isku xigta, fa idcaamu 60 miskiinan, 60 masaakiina waa inuu cunto siiyaa. Shaaficiyadu waa inuu weliba isku u sima bay leeyihiinoo aw mid walba intuu siinaya ay isla eg tahay kan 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 kan, inkastoo culimada qaarkood ayna shardi ahayn oo loo kala badin kara say u kala liitaan. Kullu miskiinin muddun, mid kastaba mud. Mudka waxba mud ha isku sii dawakinin, mud intuu la egyahay ama cunto intuu qofka u noqonayaa ee qofka cunto oo wakti au cuno. Idcaamu 60 miskiinan, wax maxaan ku idhahdaa cunto u noqon kara hal mar oo kale. Kullu miskiinin mud, ma garata? Walaa yaxilu, xalaal u noqon maayo, lilmudaahiri, kii ka dhaartay haweenadiisa, ka dhaartay maahina, yani dihaarka sameeyey, wad'uhaa inuu u tego xataa yukafira, ilaa au kafaarada bixinayo. Kafaaradii markuu halka xabadda u dambaysa au xidho ayuu xaas ahaan ugu tegi karaa. Intaa ka horeysa waa jalamta una haya, ha wada un, ha wada un, ha wada un, yadna aqalka iska joogta, ma garan? Aayadda qur-aankaa saasa ha oo ah waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim baad arki doontaa. Maya, fain lam yajid ha waa kaas aayadda dambe, halka dambe inoogu iman doontaaye. Bal haddaba aan ku noqonno hoosta waxa sheekheennu ama sheekha kitaabka qoray waxyaabaha uu ka yidhi labadan fasal een isla aragnay. Wuxuu yidhi markaa number one, number three-ga soo ma, yutlabu minhu, waxaa laga dalbi ninkii, an yarjica can xalfihi, inuu dhaartii ka noqdo oo xaaskiisii sideedii maaragtay xidhiirhkii sidiisii u soo celiyo, xidhiirhkan la kala goostay ama la kala qaatay, safaaradihii baa la kala qaatay mogta, in la soo celiyo yaa la amri oo soo celiyo, isagaa dhinaciisa ka qaatee. Oo fayada'a zawjatahu, haweenadiisa u tego, oo wayukafira, aw kafaaro bixiyo, can yamiinihi, yamiinkiisa au kafaaro ka bixiyo. Fain abaa, hadduu diido, minhu arintaa kasoo noqodka haddii au diido, fain abaa, fain abaa, haddii au diido, duliba minhu, waxa laga dalbi. Muxuu diiday? Kasoo noqodkiibuu diiday, soo maha? Duliba minhu, waxa laga dalbi, an yudalliqa, sii daa baa la odhan haddaba oo ku dhawaaq dalqadii. Uu diiday taana waata dee marka dambe hadeeta fain imtanaca waa taas. Muxuu yihi marka? Dalla calaa dalika qowluhu tacaala liladiina baa la yidhi, kuwii yu'luuna ka dhaaranayay min nisaa'ihim, haweenkooda, tarabusu, sugitaan ayaa u sugnaaday, waxay xaq u leeyihin in loo sugo 4 ashhurin, 4 bilood. Fain faa'uu, hadday soo noqdaan, fa in Allaaha eebe ghafuurun raxiim, waa mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Wain cazamuu alaaqa, dalaaq hadday goostaan oy go'aansadaan inay gabadhan sii daayaan, dee khalaas waa sii dayntaa. Fa in Allaha samiicun caliim, Ilaahay waa maqlayaa, waana ogyahay waxay qarinayaan iyo waxa qalbigooda ku jira iyo waxay damacsan yihiin intaba. Ha, qof tan dhibaataynteeda hadday u jeedaan iyo hadday maxaanku idhahday waxaan ay wax dhibaato ay jirto oy dhibaata ka keentay iyo adigu situationka dhan ee meesha arrinta ku xeeran, Ilahay subxana wa tacaala mid u war la weeyi oo og una cilmi leh. Yu'luunadaasi min aliilaa bay ka imata, wahuwa alxalfu. Haddaad xilfu tiraa magac kale noqoni, ma garan? Ha, wahuwa alxalfu kamaa dukir, sidaa lasoo sheegay waa xalfiga, waa ka dhaarashadaas. Tarabusuna intizaar baa la dhaha, intidaar, sugitaan. Faauu rajacuu can alxalfi bilwaط'i, noqoshadana waxa lagu jaangoynayaa inuu haweenadiisii dee khalaas yani sariirteedii usoo noqday.
Warawaa Maalik fi lmuwaطa can Caliyin radia allahu canhu annahu kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: idaa aala arajulu, ninku markuu ka dhaarto, min imra'ati, haweenadiisa, lam yaqa calayhaa, dhici maayo, dalaaqun dalaaq, wain madat ilarbacatu alashhur, 4ta bilood haba dhammaatee, xataa yuuqifa, fa ima ilaa la soo joojiyo, maxkamadda la keeno ama meesha qaadiga la keeno oo arrintaa la warsado, fa ima an yutalliqa, inuu furo, wa ima an yafiya, ama inuu ka soo noqdo. Labadaa xaaladood, inuu ka soo noqdo xaas ahaanteedii caadi wax walba ku soo noqdaan, iyo in dee au furo, labadaasaa maaragtay ay sheekadu noqonaysaa buu odhan jiray baa layidhi. Ayib yaa siidi, halkaa wuxuu ku leeyahay fain imtanacadaas dulliqa calayhi, waa laga furi, soo ma aha? Liisaalati darari canhaa, gabadhii waxa soo wajahaysa dhibaato ah, dee wixii laysku guursaday oo ay xuquuqdii ay ku lahayd mid ka mida oo muhiima la waayey oo xaqii sariirta ah, soo maaha? Marka waa in dararkaa darteed ayaa loo kala geynaya. Yufaraqu ou yani tudallaq minhu lidarar. Waa maxay sababtu? Lidarar ama litadarur, way ku dhibaatoonaysaa meesha, dhib baa soo wajahaysa gabadhaas, garan. Walaa sabiila ilaa dalika ilaa bitadliiqi calayhi, in laga furo maahina de wax kalena arrintaasi oo lagu xalinayaa ma jirto. Marka waa laga muxuu ahaaye faskigaasaa lagaga samaynayaa oo xaakimkaa arrintii la wareegaya, gabadhani way kaa furan tahay, ciddadeeday tirsanaysaa, waa kaas. Ay taxrumu calaya mucaasharatuki, waa cashir, soo maaha kaas mise ya halkaasa liisaalati darari ha. Ay taxrumu calaya mucaasharatuki, taxrumu calaya waa iga xaaraan, mucaasharatuki inaan kula mucaasharoodo, aan kula jiifsado, kamaa taxrumu calaya mucaasharatu ummii, say xaaraan iga tahay hooyaday inaan dee wax ka dayo ama aan inan la mucaasharoodo, say xaaraan iga tahay baad adna xaaraan iga tahay. Mucaasharat alaswaaj, si aan yani inaan sida ay laba isqabtaa iskula mucaasharoodaan, siday xaaraan iiga tahay hooyaday ayaad adiguna iiga tahay. Wakhusa dahru buu yihi, dhabarkaa la gaar yeelay bidikri oo yani xuska ama aayaddu ay magacowday, liannahu mawdicu rukuub baa la yidhi, waa meelaha dee ha hawlahani meelahay ka dhacaan bay ka mid tahay. Wa kaana dihaaru, jaahiligii dihaarku siduu ahaa, wa kaana dihaaru, dihaarku wuxuu ahaan jiray dalaaqan dalaaq qabla alislaam, islaamka hortii marka. Fagayara sharcu xukmahu lima sayaأtii bayaanuhu. Marka sharcigu ama diinta islaamku way bedeshay oo waayadii hore ee jaahiliga khalaas meel lagu kala tegay unbuu noqonayey, soo ma garanin, oo kafaaro bixi waxaa dee caalamka lama ay soconba dee diinna ma ay haynin. Wa kaana dihaaru dalaaqan qabla alislaam, islaamka hortii dalaaq buu ahaa. Fagayara sharcu xukmahu lima sayaأtii bayaanuhu, sidan soo socoto ayuu u bedelay islaamku. Wa xaqiiqatuhu sharcan tashbiihu zawji, waa ninku inuu ku shabaho hee zawjatahu, haweenadiisa, fi lxurmati, say uga xaaraan tahay, bimaxramin calayhi, mid isaga maxramkiisa ah, wa huwa xaraamun, in arintaa la sameeyaana waa xaaraanba sideedaba, iyada hadalkaa lagu hadlayaa xaaraana oo ah weliba wa min alkabaa'ir, kabaa'irta waaweyn buu ka mid yahay dihaaru, inaad dihaartan tahay ya oo hooyada baad iga tahay hadalkaa yara miyir loo leeyahay, hadal sahlan maaha. Biijmaaci almuslimiina, muslimiinta dhan xaggeena laga qaadanaya, aladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya oo minkum iniga iniga mida, min nisaa'im, haweenkooda ka dihaartamayo odhanaya hooyaday baad iga tahay, maa hunna horta ma aha haweenkoodu ummahaatihim, hooyooyinkood ma aha. In ummahaatuhum, ummahaadkoodu, xaaliya shaniye, ummahaadkoodu waxa weeyi uun ma aha wax kale eh ila allaa'i kuwii mooye waladnahum iyaga dhalay, kuwaasaa yaa hooyooyinkoodahe, idinku kuwanaad qabtaan hooyooyinkiin ma aha. Wa inahum kuwa nimanka hadalkaa ku hadlayaay layaquuluuna waxay odhanayaan munkaran, arrin munkar ah oo min alqowli wazuuran, qowl xoon oo dembi weyna bay ku dhacayaan. Wa in allaha ilaahna lacafuwun, waa mid cafis badan, hafuurun oo dembi dhaaf badan ciddii ka soo noqota wey. Suuratulmujaadalaad ugu tegi doontaa, tafsiirkeedana aad u sii arki doontaan. Zuurantani baatilan, hadal baadila buu qofkaasi ku hadlay, wa kadiban, been. Allahu lmustacaan. Wa saara caa'idan buu ku yidhi, ay mukhaalifan limaa qaal.
Wixii uu yidhi waxaan ahayn, wahuwa taxriimu zawjatihi calayhi, waxa weeyi haweenadiisii oo xaaraan ka noqotay. Wahuwa taxriimu zawjatihi, inuu iska xarimay zawjadiisa, calayhi, lianna imsaakaha wa cadamu tadliiqiha mukhaalifun litaxriimiha. Lianna imsaakaha, haysashada, wa cadami tadliiqiha, iyo furid la'aantu, mukhaalifun, waxay khilaafsan tahay, litaxriimiha. Bimacnaa dihaarkii buu sameeyey, dalaaqna ma uu raacinin, markaa islaantiisii weeyi, ma garanaysaa? Marka alaabahan waaweyn unba dee laga rabi doonaa. Ee yafcalu, wuxuu samayni ninkaasi, waaxidatan, mid oo min alkhisaali saabiqa, waxyaabihii aan soo maray ah, xasaba maa dukir, biniyati takfiir, isagoo takfiir ku samaynaya, camaa ataa bihi min alqowli almunkari wazuur, qowlka munkarka iyo zuurka. Lianna alkafaarata, kafaaradu, camalun walaa camala ilaa biniya. Kafaaradu waa camal, camalkuna wuxuu u baahan yahay niyuu u baahan yahay. Marka waxaana uu kafaaro gudaya waa qof salaad tukanaya ama saka bixinayo kale, wixii aad samaynayso niya waa inay jirta buu leeyahay. Maarki walaslu fii maa sabaqa, arrimahan aad soo dhaafnay waxa uu asala buu ku yidhi hee qowlullaahi tacaala: waladiina, kuwa, yudaahiruuna, dihaaraya, oo min nisaa'im, haweenkooda, uma yacuuduuna, u noqonaya, limaa qaaluu, waxay yidhahdeen ka noqonaya oo haween ahaan ugu noqonaya, waxaa dushooda ahaaday fa taxriiru raqabatin, raqaba inay xoreeyaan, min qabli, goorma, an yatamaasa, intaanay haweeneydaa taaban, aynan yani sariir ahaan u taabanin. Maarki daalikum, arrinkaasi, tuucaduuna bihi, waa la idinku waaninayaadha, bihi isaga. Wallaahu eebana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, mid u khibro leh weeye oo og oo ka warqaba. Faman lam yajid, kii aan helin inuu wax xoreeyo, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo israacraaca ayuu soomayaadhe, min qabli an yatamaasa, intaana istaabanin. Faman lam yastadic, kii kari waaya ee soonkiina kari waaya, fa idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin inuu quudiyo weeye. Ma garanaysaa? 60 miskiin inuu quudiyo min qabli an yatamaasa. Halkaa lama odhan, kuwii tii horaa lagu kaaftoomay, halkii hore ayuunbaa maaragtay la raacinaya oo mid walba ilaa ay xaaladda ay dhammaato haweeneydii, muxuu ahaa, addoontii markuu soo iibiyo, lacagteedii bixiyo, sidaas ayuu waxa weeyaan saa u xoreeyo ayuu haddii alla kuro ileen addoon isagu soo iibsanaya maaha, waa inuu xoreeyo, ma ogtahay? Wuu soo iibiyey, waan xor baa tahay buu yidhi, halkaasu ka baxay, khalaas. Marka waa hawshii waa u furan tahay. Soonkii labadaa bilood uu sooman yahay, sheeka hadday timaado waxa weeyaan oo macnaha haweenadiisa uu ku dhaco oo kale iyo maxaa ah, waa baab kale ay noqonaysaa oo mayane. Sida jamhuurkii waxa weeyaan in kafaaradu hal una ay noqonayso oo kafaarada un laga rabo, laakiin waxa weeyaan dee uu dembi ku dhacay, sida qofkii soomanaa ee haweenadiisii more than one. Marka waa khilaaf bayna alculamaa, yani hal tatacadadu alkafaara haddii ay isku soo ku soo noqnoqdo, ay marar dhacdo, mar wax ka badan sheekadaasi dhacdo, mise waxa weeyaan kafaaradu waa miduun? Taasi waa baab kale kulle, halkana hadda uma baabkeenna ma aha, laakiin calaa kulli xaal ninkaasi labadaa bilood isdaba jooguu soomi. Soonkii hadduu kari waayana 60kaasuu quudini, oo kolkuu masaakiintii xoolihii siiyo uu ogaada inuu gaadheen, habeenka ku xiga dee aroosuu iska noqon karaa. Soo ma garan? Sitiina miskiinan. Daalika, kaasi la inii sheegaya ama axkaamtan la inii sheegaya, litu'minuu billahi warasuulihi, ilahay rasuulkiisa inaad rumaysaan wey. Way rumaysan yihiinbe, laakiin waxa weeyaan axkaamtaa la idiin sheegay inaad sidaa u follow garaysaan ood saa u raacdaan weeyi. Watilka, taasina, xuduudullaahi, waa xadadkii eebba dhigay. Walilkaafiriina, gaalada ama kuwa ka gaalo ka yani arrintaasi ku xadgudbaya, cadaabun aliim, cadaab adag ayay leeyihiin. Bimacnaa kuwa yaraysanaya ama arrintii Ilaahay subxana wa tacala uu saa ugu talagalay si aan ahayn u maareeya, waxay noqonayaan dhe. Marka kufaarta aan Ilaah rumaysnayn oo keliya hun maahine, xadadkaa Ilaahay dejiya kuwii dhaafay iyaga oo og oo u qasdaya oo dembiyaashaa og, in iyaga qudhoodu maaragtay ay cadaab mudanayaan. Waayahay, an yatamaasaadu maxay ka timiday? Min almumaasati walmuraadu biha almujaamaca. Waa taabashadan oo waa meelaha xataa dee fiqiga ay ku kala tegtegeen culimadu oo.
Min qabla an yatamaasaada aad arkaysid ee qaar ay yidhahdeen waxa weeyaan waa taabashadii keliya ahayd ee sidan isku taabtay, sida Shaaficiyadoo kale, iyo qaarna waxa weeyaan ilaa iyo halkan ay gaadhsiiyeen oo ilaa ay sheeka sariiri dhacda maba weysadu ma jabaysa iyo halkaas, iyadna waa baab kale. Min almumaasati walmuraadu biha almujaamaca, waa u tegistii, isku tegistii. Dalika ay albayaanu waltacliim, arrintaa la inii bayaamiyey iyo tacliintaasi waa maxay? Litu'minuu, litusadiquu, si aad u rumaysaan xuduud Allahi, axkaamahu, axkaamta Eebe, allatii laa yajuusu tajaawusuhaa, ee aanay habboonayn in la dhaafa ama aanay bannaanayn in la dhaafaa. Ciddii dhaaftana dee wataasa, ciddii dhaaftana waxaasaa ka qabsanaya weey. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.